Magaalooyinka ugu halista badan leh waa Rio de Janeiro. Waxaa kasoo horbaxday oo uu arkay gabadh Baraasiiliyada oo aad u qurux badan, timaheegu ay yihiin curly. Katombi xaafadaha la yidhaahdo waa xaafadda ugu halista badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadani waxa ay bilaabantay wakhtigii dalka Suuriya uu ka bilaabmay dagaalku, wakhtigaas oo aanay jirin dad badan oo u tahriibay Turkiga ama tahriib ku baxay, laakiin wiilkani waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee tahriibka ku baxay wakhtigaasi. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cali, da'diisu waa 23 sano. Waxaanu kasoo jeeday magaalo la yidhaha magaceega Yarmuuk, waxay ka mid tahay wadankaasi Suuriya. Cali wakhtigaasi waxau ahaa mid danyara. Haddaba bilowgii dagaalka waxaa Cali u yeedhay wiil ay walaalahaayeen oo ku noolaa Turkiga. Wakhtigaasi dadku Turkiga aad uma ay tegi jirin, manay jirin hay'ado dadka qaabila. Sidii ayuu Cali kaga soo baxay wadanka Suuriya, waxaanu soo galay wadankii Turkiga. Turkiga ayuu kasii tahriibay, waxa uu galay Qubrus. Qubrus ayuu haddana kasii baxay ilaa uu ka gaadhay wadankaasi Norway. Muu jeclayn inuu Turkiga sii dhex fadhiyo, waayo walaalkii ayaa dhex fadhiyey. Walaalkii ayaa u diyaariyey sistamkii uu ku tahriibi lahaa iyo nimankii siduu la xidhiiri lahaa, xaggii laga bixi lahaa. Sidiibuu ku baxay uuna ku gaadhay wadankaasi Norway. Norway markii uu tegey, qoladii qaxootiga ayuu iska dhiibay, waana la ogolaaday. Qofku markuu Norway kusoo galo dariiqa tahriibka, horta marka koowaad waa ay xidhaan 2 cisho ilaa 3 cisho kadib ayaa qaxootiga iyo waxaa codsiga iyo loo buuxbuuxiyaa. Waxaanay siiyaan dowladdu guri yar oo ku meel gaara, iyagaana u raadiya shaqo uu ka shaqeeyo. Wakhtigaasi Cali waxaa loo soo helay in uu ka shaqeeyo eyda, inuu socodsiiyo. Waxaa jira dad ay iskale tiro badan, rabana in banaanka lasoo socsocodsiiyo, saacad lasoo dalxiisiiyo. Waxay shaqadiisu noqotay wakhtigaa shaqada uu helay inuu ka shaqeeyo eyda, inuu soo socsocodsiiyo. Shaqadan Cali waxau ahaa mid iskaga faraxsan, waayo Cali ma uu ahayn qof khibrad amba aqoon leh oo nolosha fahansan gebigeegaba, qof yaroo iska basiida ayuu ahaa. Shaqadaasi waxau ka shaqeeyaba markii ay bilo kasoo wareegeen, waxau noqday qof yaro barta Norwejiyiinta amba dadka dhex gala. Cali maadaamuu ahaa shaqsi aad u miskiina, dadkii ay isbarteen ee reer Norway ahayd, qoladuu eyda u socodsiinayey, way iska jeclaadeen, qaar siiya dharka hadhaaga, qofba waxbuu siinayay. Wakhtigaasi uu tegay Norway, xataa hay-adda qaxootigu waxay iska ahayd mid bilow ah oo sistamkooguma ahayn mid fadhiya. Iyagooguba waxay haayeen bilow si ay dad u qaabilaan. Hay-addu markasta way lasoo xidhiiri jirtay, waxa uu u baahan yahay, shaqooyinkuu rabo ayay u raadin jireen. Haddaba waqti waqtiyada ka mid ah, gabadh waxaa timiday hay-addii haysata dhalashada Norway, laakiin asalkeegu uu yahay Suuriyaan. Iyaduna waxay caawin jirtay dadka qaxootiga ah. Gabadhaasi hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen, laakiin walaalo la dhashay baa jira, mid Maraykan jooga, qaar kale oo habla ah iyo qaar inamaaba. Laakiin gabadhu waxay haysatay deganaasho Norway ah, waxayna ku hadli jirtay luuqadda Norway lagaga hadlo maadaama ay ku dhalatay. Wakhtigaasi walaalkeega weyn ayaa waxa uu tegey Maraykan, kuwii kalena way ka daba tegeen, laakiin iyadu waxay ku hadhay wadankaasi. Da-deedu waxay ahayd ilaa 33, 34 sano, oo Cali waxay ka weyneyd ilaa tobaneeyo sano. Gabadhan waxay soo kala tegeen nin oo guur hore ayaa kasoo baaba'ay. Waxaanay meesha u timiday in ay caawiso dadka qaxootiga, maadaama iyadu ahayd aslan gabadh Suuriyaana, markaa qaxootiga ay caawinaysay. Halkaa waxay isku barteen Cali. Cali oo iska ahaa shaqsi aad u basiida ama miskiin iska ah oo iskala sheekaysanayso oo waqti badan la qaadanayso. Kadib waxaa dhacday gabadhani maadaamay guurar hore kasoo burbureen, mid wuxuu ahaa wiil Suuriyaana, midna wuxuu ahaa nin Masriya, labadaba waxba umay dhalin. Waxaanay ku jirtay da'aha aakhirka sodomeeyada. Waxays tiri, waxaad u baahan tahay inaad guursato si aad awlaad u dhasho, waayo hadhow fursadaad awlaad ku dhali lahayd way yaraanaysaa. Cali bay usoo bandhigtay, Cali baa halkii la isku bartay. Kadibna waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan isguursano. Sidii ayay Cali isku guursadeen. Sidii markay isku guursadeen Cali iyo Ismahaan, waxa uu la degay Cali guri yar oo ay ku lahayd Ismahaan Norway. Kiibay wada degeen. Markii ay isqabeen muddo bil amba bil iyo bara, kolkiiba Ismahaan waxay qaaday uur. Markii ay bishii sagaalaad gaadhay, waxay ku tiri, Caliyow, waxaan rabaa inaan u guuro xaggaa iyo Baraasiil. Gabadh ayaa jirta Lubnaaniyada oon saaxiib nahay. Gabadhaasi waxay iibinaysaa saaloonkeyga, saaloonkaas ayaan rabaa inaan ka iibsado. Kan umulo ee ilmaha yari dhowr bilood inoo gaadho, howlaheena waxaan ka dhamaysanaynaa xagga Norway, waxaanan u guuraynaa xaggaa iyo Baraasiil. Sidaana waxaan kula wareegi doonaa oon ka iibsan doonaa.
saaloonkeeda. Sidii ayuu Cali ku waafaqay, waayo isagu dhankii loo jiido unbuu u raacayay, ma uu lahayn ra'yi. Sidii ayay ku umushay, waxaanay umushay gabadh yar oo aad u qurux badan, waxay u bixisay Shaam. Waxoogaa markii ay halkii joogeen ay tii yareed u gaadhay dhowr bilood, Ismahaan waxay iibisay gurigeegii ay Norway ku lahayd, waxyaabihii waraaqihii iyo wixiina waa ay dhammaysteen. Sidii ayay iyadii Cali iyo ilmahoogii u dhaqaaqeen xaggaa iyo Baraasiil oo ay Baraasiil ku tageen. Baraasiil waxaa kusoo dhaweysay gabadhii Lubnaaniyad ahayd ee koofeerka ka iibinaysay. Gabadhaasi magaceega waxaa la odhanayay Matilda. Matilda waxay deganayd wadankaasi Baraasiil oo ay ku lahayd ganacsiyo kala duwan. Mid kamida wuxuu ahaa saaloonkan. Saaloonkanna waxay rabtay inay iska iibiso. Waxay arrinkaana usoo bandhigtay saaxiibadeed, kadibna sidaas ayay ku ogolaatay inay iyaduna kaga iibsato. Sidii ayay maalmihii bilowgii kula degeen saaxiibadood inta ay guri ka kiraysanayaan amba ay xaaladoodu okey ka noqonayso. Waxay ka iibsadeen saaloonkii, lacagtii bay siiyeen. Ismahaan iyo Cali waxay soo raadsadeen guri, gurigii bay heleen, gurigay u guureen, shaqadiina waxay ka bilowday Ismahaan saaloonkii. Sidii ayayna ahayd noloshoodu mid u soconaysa si wanaagsan. Haddaba halkan Cali waxa uu ku noqday bilaa shaqo. Waxay ku qasbanaadeen in shaqo loo raadiyo Cali uuna iska fadhiyin guriga. Haddaba wadankan Baraasiil waxay ka degeen magaalooyinka ugu halista badan leh, waa Rio de Janeiro. Waa meel ay joogaan guruubyada ugu xunxun, kuwa daroogada ka shaqeeya, kuwa dilka ka shaqeeya. Waa magaalo gebigeeguba aad halisteedu u badan tahay. Cali wuxuu shaqo raadiyaba waa uu soo waayey shaqo, mana garanayo luuqadda wadankan lagaga hadlo. Arrinkaasina waxay ku adkeynaysaa in uu shaqo helo. Haddaba xaaskiisii Ismahaan waxay ula hadashay gabadhii ay saaxiibka ahaayeen ee Matilda ee Lubnaaniyad ahayd. Waxay ku tiri, Cali wuu iska fadhiyaa, waxaan u baahanaya inaad shaqo iigu soo raadiso oo isaguna shaqo tago. Waxay ku tiri, haye, anaa shaqo kuu soo raadin doonaa. Waxaa jiray ganacsade Lubnaani ahaa oo ku lahaa meesha dukaano aad u tiro badan, kuwa iibiya waxyaabaha Carabaha ee khaas u ah, sida saliid saytuunta, waxyaabaha lagu isticmaalo wadamada Carab. Dukaan kaloo waxa uu lahaa isaguna meel maqaaxi oo kale oo shiishada iyo waxaa lagu cabo. Wuxuu lahaa meelo aad u tiro badan. Ninkaas ayay ula hadashay, waxay ku tiri, wiil caynkaa iyo caynkaasa ayaan u rabaa shaqo oo Suuriya. Ninkaasi waxa uu yidhi, Matilday, go'aan baan ka gaadhay in aan shaqo geliyo qof Caraba oo ila shaqeeyo, waayo Carabtii dukaanadeydii dhibaato badan ayaa iga soo gaadhay, qaar badan oo aan shaqo geliyey waa ay xadeen. Kadibna waxaan go'aansaday inaan qof dambe oo Caraba aanan shaqo geynin ama aan shaqo gelinin oo dadka ajaanibta uun ii shaqeeyaan. Ninkanina meheradaha uu lahaa ma ahayn meherado yaryar, waxay ahaayeen meherado waaweyn oo dowladda ka sajilan, dabaq dhan uu lahaa ayay ka furnaayeen. Waxa Carab joogtoo dhanna waxay kasoo doonan jireen alaabihii lagu isticmaali jiray wadankii. Waxoogaa Matilda yara barbaray, isaguna wuxuu ku yiri, may, ma rabo inaan qof Caraba shaqo geliyo, dhibaatada iga soo gaadhaa ka badan in adeerkay cid kastoo ii dhow oon is idhaahdo dadkan Baraasiiliyiinta madaxa kuugu noqdo isaga dadkaagiye oo meesha ha kuu hayo, waxay igu abaalgudi jireen inay ii xadaan. Kan aad maanta ii keenaysaana berri unbuu ii xadi doonaa. Waxay ku tiri, Cali sidaa maaha, anaa kuu ballan qaadaya, markaad Cali aragto waad arki doontaa inuu yahay qof aad u miskiina, qof iska daacada inuu yahay waad arki doontaa. Wuxuu ku yiri, waayahay, ii soo dir. Sidii ayuu Cali ugu tegey maalinkii dambe. Markii uu Cali u tegey ninkii Lubnaanigii, wuxuu arkay ninkan inuu iska yahay nin maskiina. Sidii ayuuna ku shaqo geliyey. Bilowgii shaqadiisa waxa uu iska baranayay shaqo yaroo hoose ka shaqaynayay, wuxuu baranayay luuqadda si uu de u fahmo oo wax u kala barto. Muddo markuu sidii ahaa oo shaqadii hoose ka shaqaynayay, markii uu luuqadii Brazilianku ka hadlayeen uu bartay, waa la dalacsiiyey, waxaana laga dhigay in uu maamul ka noqdo meheradaha uu ninkani leeyahay oo dhan. Ninkan Lubnaaniga umuu baahnayn qof aqoon leh amba qof maskax badan, kelihaata wuxuu u baahnaa qof Caraba oo uu fahmayo, oo markuu la soo hadlo uu ku yidhaahdo meheradaha maxaa ka dhiman. Isagu howlo badan buu iska lahaayo, muu iman jirin meheradaha. Qofkaasi de uu si saxa uga jawaabo, uu yidhaahdo alaabahana naga dhiman, kan kalaa naga dhiman, waxana loo baahan yahay. Kelihaata isagu wuxuu rabay qof saasoo kale daacad u ah, wuxuu weydiiyana dee ay isfahmayaan oon ahayn dadkan Baraasiiliyiinta. Markii uu sidii ku dalacsiiyey ninkan Cali, wuxuu ahaa nin shaqada aanan ka maqnaan oon jarjarin. Wuxuu soo shaqo geli jiray 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeenimo, halkaasuu taagnaan jiray. Marka mishaarkii waxa uu bilaabay inuu u kordhiyo, markii koowaad 1000 uga dhigo, 1500, 2000, ilaa aakhirkii mishaarkiisii laga dhigay $3,000. Arrinkana Cali aad buu u farxad geliyey, waayo weligii kumuu riyoon lacag $3,000 inuu qaato oo mishaar ahaan u qaato.
Lacagtaasina xagga Baraasiil marka la joogo dee madaxda unbaa hesha lacagta. Laakiin shayga kale jirtaay waxay tahay ninkan lacagta iyo waxa uu soo shaqaystaba waxa ka qaadata Ismahaan oo gacanta ku dhigta oo maamusha ninkan gebigiisaba. Waxaanay lacagtiisa ka siisaa ilaa wax yar, waayo Cali lacagta meeluu ka bixiyaaba may jirin. Waaga berigiisa uu shaqo tagaa, gabalku markuu dhacana halkaasuu kasoo hoydaa isagoo daalan oo dee meeshii uu ka shaqaynayay dhididsan. Mar alla markuu guriga saa usoo galana waxay ku tiraahdaa, "Ufuf, dhidid iyo waxbaa kaa uraya, ha usoo dhowaan ilmaha yar. Maxaa la idhahdaa, sow ma sidatid jubnad iyo wax yarood sidaa, sow ma jirto? Haa, orodoo roodhida ismarso oo roodhidaa yar iyo waxaa iska cun, kadibna iska seexa tag." Dee gebigiisaba qof looma haysto Cali, meesha waa uu ku bahdilan yahay. Keli haata Cali waxay u haysatay uun magaca ninnimo in ay ka faa'iidaysato lacagtuu soo shaqeeyo oo ay ka qaadato, waqti kastana ay sidaa ula dhaqanto. Marmar mooyaane inta kale oo dhan wuxuu ahaa Cali midaanan xaaskiisa u dhowaan amba aanan u tegin, oo markasta waa ay bahdili jirtay. Ninkan Calina wuu iska aamusaa, xaaladaasuu iskaga nool yahay. Waaga berigiisuu shaqo tagaa, gobolku markuu dhacuu soo hoydaa, waxoogaa waa lala yara diriraa ambaa la canaantaa, uu iska seexdaa, xaaladaasuu iskaga jiraa. Gebigiisuba habi buu iskaga yahay, wax mashaakila kuma qabo. Noloshiisoo dhanba waxay noqotay rotiin, meel ka bilaabma meel ku dhammaada, ma jirto bixbixid kale, meelo lasoo meereysanayo, farxad la helayaa ma jirto. Shaqaduu tagaa, waa uu soo noqdaa. Ismahaan waxay ahayd mid aad u bakhiilada, lacag kastoo soo gasha xataa nafteeda umay qoori jirin inay wax ugu iibsato. Waxay ahayd mid lacagta ururisa ururisa. Maalin maalmaha ka mida, Cali oo iska taagan meheradihii mid kamida albaabkeega waxaa kasoo horbaxday oo uu arkay gabadh Baraasiiliyada oo aad u qurux badan, timaheegu ay yihiin kaarli, oo labiska ay xidhan tahayna uu yahay labiska sida caadiga ay Baraasiiliyiintu xidhaan ee iska qaaqaawan. Ninkii Cali siduu gabadhii u eegay waxaad moodaaba inuu laydh ku dhegay. Waxay weydiisay ku tiri, "Ma haysaan? Waxaan raadinayaa shiishada waxa lagu cabo amba buurigan shiishada lagu cabo nooc kamida," ayay weydiisay, noocaasoo inta badan lagu isticmaalo wadanada Carabta oo laga helo dhulkaasuun. Kadib waxa weydiiyey hablihii meesha ka shaqaynayay meherada, wuxuu ku yiri, "Ma haysaan? Inantu waxay u baahan tahay buurigaasi dhadhanka mata ayaa la yidhahdaa dhadhankay doonaysayna, ma haysaan buurigaas?" Waxay yidhahdeen, "May, ma hayno oo uu inaga dhammaaday." Markaas ku yiri, "Adiga maxaa ku baray? Ma Carabiyad baa tahay?" Markaasay tiri, "May, Carab maihi, anu naag Baraasiiliyaanada nahay, laakiinse maqaaxiyo waxaa jira meheradihiinan ka dambeeya, kuwa xaggan ku yaala, kuwaas ayaa marmar shiishada keena dhadhankaasi matada oo aan ku cabay meeshaas." Markaasuu ku yiri, "Sax, haye, waxaad isiin nambarkaaga, waanan kuu soo raadin, markaan helana waan kuu sheegay, waad iga soo doonan." Cali wuxuu rabaa fursad uu gabadhan mar labaad ugu arki karo. Marka uu nambarkii ka reebtay, ay sidii u siisay nambarkii, waa iska tegtay iyadu. Mar alla markay baxday, Cali wuxuu bilaabay inuu magaalada soo dhex wareego, meheradihii iibinayay waxyaabahan uu kasoo baaro, uu kasoo baaro, uu kasoo waayey. Markuu kasoo waayey, waxau kusoo noqday meheradii. Waxau garaacay ninkii Lubnaaniga ahaa ee meheradahan iska lahaa. Markay isa salaameen ayuu ku yiri, "Waxaan u baahnaa, meheradaheenan ma yaalaa mata?" Markaasuu ku yiri, "May, berigii hore waan keeni jiray, laakiin in dhoweyd isticmaalkeegaa yaraaday, kadibna waan iska joojinay." Wuxuu ku yiri, "Haye, meel aan ka heli karo ma jirtaa ambaa meel aad ka keeni jirtay berigii hore?" Markaasuu ku yiri, "Haa, mid baan garanayaa keena oo nambarkiisaan ku siin, ninkaa ka doono." Wuxuu ku yiri, "Haye, waad mahadsan tahay, la hadal qoladaasi oo ku dhan ninkaas ay soo diray, wayna kuu hagaajinayaan, ay kuu siinayaan haddii ay hayaan." Wuxuu ku yiri, "Waayahay." Sidiibuu ku garaacay nimankii. Wuxuu ku yiri, "Waxaan u baahanahay buuriga dhadhankaas leh." Waxay ku yidhahdeen, "Uu yaala ee naga soo doono." Halkiibuu tegey, waa uu kasoo doontay. Muxuu usoo qaaday? Ilaa 10 bogos oo midkiiba ay ku jiraan kiilo. 10kii bogos buu soo qaaday, wuxuu keenay meheradii. Farxad buu Cali hawadaas marayaa. Ninkani wuxuuba iskaga nool yahay riyo, wuxuuba naftiisa u malaynayaa inuu naagtan qabo, guursaday, nolol kula nool yahay, jacaylkiisa tahay. Farxad buu hawadaa marayaa. Wuxuu soo qaaday taleefankii, wuxuu garaacay naagtii Baraasiiliyaanadii. Wuxuu ku yiri, "Hello." Haa, gabadhan reer Baraasiil magaceega waxaa la dhahaa Camelia. Wuxuu ku yiri, "Hello Camelia, waa Cali." Cali wa ayabay ku tiri, "Ma anaa garanayaba Cali qof la yidhaahdo?" Markaasuu u tilmaamay, ku yiri, "Inankii meherada ee meheradaad kusoo martay, maxaa la dhahdaa, waxaad u baahnayd buurigii dhadhankiisu ahaa nooca, waan kuu keenay noociina, waxaan rabaa inaad meherada kasoo doonato." Waxay ku tiri, "Haa, iminkaan ku gartay, markii aan kaa baxay ayaan meherad kale ka helayo, waan iibsaday, deetana siisan ku qaato, uma baahni." Inankii halkanuu niyad jab, ilan waxa uu hawshaa dhan u marayay waxay ahayd naagtan inuu mar labaad arko. Ninkani waxa uu u qaaday jacayl, wuxuuba noqday gebigiisuba dhaandhaan, uu isku dhex yaacay, uu gariiraya, uu cabsanaya intan ula hadlayo. Deetana wuxuu ku yiri, "Idhegeyso, hadhigin taleefankee, waxaan kuugu keenay hadiyad ahaan ee wax lacaga kaama rabo."
Kaalay soo doono, iska qaado. Brasiiliyad baa lagu yidhaahdaa, waxaan ku hayaa wax bilaasha. Waxay ku tiri, waayahay, hadduu bilaash yahay waan soo doonanayaa. Sidii ayay ku timiday meeshii. Waxay ku tiri, ma free baad igu siinaysaa? Haa, free baan kugu siinayaa. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkiibay u suurootay. Gabadhan Claudia waxay wadan jirtay mooto. Mootadeedii bay soo kaxaysatay, dharkii yaraabay soo xidhatay, timaheegii dabayshu saasay u qaadaysaa, muraayad bay soo xidhatay. Inankan Cali khadkaba uu ka baxsan yahay gabadhan sida uu u eegayay iyo sida uu u jeclaaday. Sidii bay 10kii kartoon kaga soo qaadatay. Waxay ku tiri, waad mahadsan tahay. Deetana sidii bay kaga tagtay. Inankan Cali waxaabad moodaysaa in riyo uu lahaa u rumowday, farxadda uu ku jiro. Ninkan Cali markuu guriga yimaado, xaggan xaaskiisii Ismahaan waxay ka bilaabaysaa, waad uraysaa, bakteriya kula socota, meheradahan iyo meeshan aad ka timiday ha usoo dhowaan, tayar laabta ha gelinin, ha dhunkan, ka durug, ka durug, orod meelahaagaas iska jiifso. Dhinacan kalena wuxuu ku nool yahay jacayl gebigiisuba riya uuna oo aan cid war u haysaa aanay jirin, oo farxad buu iskaga nool yahay. Xaaladii wuxuu ku jiraba Cali 2 cisho kadib waxa uu garaacay gabadhii Baraasiiliyaanka ahayd. Markuu ku yidhi, haa halo, waa Cali. Haa Cali, ii waran, ilan waa nin wax siiye, soo dhawow, see tahay, xaaladaada ka waran? Markaasuu ku yidhi, waan fiican, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan kuu sheego, maadaamaan anugu wadanka ku cusubahay, waxaad ii sheegtay inay maqaaxiyo ka furan yihiin suuqan dhexdeeda oo aad tagto. Waxaan jeclaan lahaa inaan anigiyo adigu israacno, deetanaan maqaaxiyaha wax kasoo wada cunno, wixii lacagana aniga ay dushayda ahaato. Mar alla markay maqashay wixii lacaga aniga bixinaya, waxay ku tiri, waa sax, diyaar baan ahay. Waxay ku tiri, ma waxaan kuugu soo maraa meheradan kuugu yimaadaa? Markaasuu ku yiri, may, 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 waxaad iigu iman waddo kale ayuu u tilmaamo, waddadaasaan iskugu imanaynaa. Wuxuu ka baqayaa inay Ismahaan soo marto meheradda oo ay aragto isagoo naagtan la socda, kadibna gebigiisaba shawaarma ay ka samaysato. Sidii buu ugu tegey gabadhii. Gabadhiyo mootadeedii wadato. Waxaan ku yiri, xaaladeedu xaalad tahay. Mootadiibay isku tiri, soo fuul. Mootadiibuu la raacay, gabadhiibuu dhexda qabsaday, timaheegiibaa indhaha kaga dhacdhacaya. Inankani wuxuu ku nool yahay xaalad uu jacayl la duulayo. Sidiibay ku geysay maqaaxiyihii, meheradihii bay wada fadhiistaan, halkiibay cunto iyo wax ka cunaan. Ninkan Cali wuxuu ku dhex jiraaba inantan indhaheega, jidhkeega, timaheega, quruxdeeda. Halkii ku sheeksheekeysanayeen wuxuu ku yidhi, anu waxaan ahay wadankaasi Suuriyaan kasoo jeedaa. Waxba naagtan kama oga Suuriya iyo wadanadan kale, iyo wax ay ka taqaano wadanadan kale ma jirto. Waxayba u qaadatay Suuriyada uu sheegayo inuu ninkani ku leeyahay waxaan ahay nin Ruush oo Ruusiyan kasoo jeeda. Waa iyadu waxaan ma danaynayso muu meeshuu dooni kasoo jeedo, muhiimaddu waa ninkani lacag ma haystaa. Laakiin gabadhan Baraasiiliyadii waa mid shaydaamada, da'deedu waa ilaa 23 ilaa 24, laakiin waa mid waxaan ku jina. Mar alla markii ay aragtay ninkan Cali inuu ku dhex jiro, uu naagtan ku maqan yahay, Cali baa gacanta lasoo qabto, saasaa loo qabtay. Waxaa lagu yiri, waan ogahay Cali inaad iga heshay sidaad iisoo eegayso oo aan ku cajibiyey, aniguna sidoo kale nafis baan kugu dareemay, waan kaa helay. Halkii bay wareysatay, maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa? Halkiibuu Calina uga waramay waxa uu qabto iyo waxa uu yahay, alif ilaa ya. Deetana waxay ku tiri, maadaamaad lacag fiicanna qaadato, lacagta intaa leeg qaadato, maxaad u guursan weyday? Imise jir baa tahay iminka? Wuxuu ku yiri, bilowgii sodomeeyadan ku jiraa. Markaasuu ku yiri, may, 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 reer waan leeyahay, gabadh baan qabaa, ilmo yarna waa la ii dhalay, laakiin noloshaasi farxad kuma dareemayo. Caligani waaba miskiin, daacad buu wax kasta ka yahay. Isla markiiba wuxuu soo saaray sawirkii xaaskiisa iyo ilmihiisii iyo wixii oo dhan. Xataa ismuu odhan been yar sheegoo xaas horaan lahaa iyo way iga dhimatay iyo ma jirto. Isaga wixiisu Cali waa nadiif. Kadibna waxay ku tiri Claudia, seed igu jeclaatay adigoo nin reer le oo xaas le aad tahay? Markaasuu ku yiri, gabadhan nolol fiican kulama nooli. Halkiiba u calaan calay, magaca unbaan ka ahay ninkeeda, kan kale, kan kale, ilaa wuxuu uga sheekeeyey qisadiisii tahriibkii, dhulkuu soo maray, inuu Norway kusoo noolaa, wixii oo dhan buu uga sheekeeyey. Waxay ku tiri, waayahay, xiriir waynu kula samayn karaa oo xiriir waynu wada yeelan, laakiin mid baan kaa codsanaya, naagtan iska fur. Mar hadday ku dhibaataysay, noloshaas oo dhan ay kugu nooleysiisay xun, maxaabad kasii ag joogi? Inaguna saasaan xiriir ku yeelanaynaa, naagtana iska fur. Kolkiiba wuxuu Cali la soo booday, hayi, waan iska furayaa naagtan. Waxay ku tiri, ma hubtaa? Markaasuu ku yidhi, haa, waan hubaa 100%. Maalin kasta way u timaadaa. Ninkii Cali waa la dalxiis geeyaa, baddaa la geeyaa, hodheeladaa la geeyaa, meelahaasuu kasoo casheeyaa, meelaha lagu ciyaaraa la geeyaa ee maxaa la idhahdaa, habeenadii lagu soo jeedo. Gebigiisaba waxaa lasoo dalxiisiiyey wadankaasi Baraasiil. Waxa uu ku noolaaday ninkii waaga berigiisa shaqada tegi jiray, habeenkiina kasoo noqon jiray, ee aan indho kale lahayn, waxa loo furay indhihii. Khalaas, wiilka farxadiisu waxay maraysaa hawada.
Waxaanu u dhalaalay sida barafka. 4 cisho kadib waxa uu u yimiday habeen habeenada kamid a Naslahaan. Sideedii bay ku tiri oo meheradda markuu kasoo galay, "Fufuf, waad uraysaa, teer ha usoo dhawaanin, orod meelaha wax ka cuno, meelahaagaa iska jiifso." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxay ku tiri, "Iminka ila hadlina, orod horta iska tag, mar kalan ka waan wada hadli doonaa." Wuxuu ku yidhi, "May, inaan kula hadlaan rabaa." Markan waxay aragtay ninkan Cali inuu si ad adag u hadlayo oo waxaan uu rabaa ay runka tahay. Wuxuu ku yidhi, "Soo fadhiiso, inaan wada hadalnaan rabnaaye." Oo maadaa igula soo fadhiiso? Oo waata halkii mashaakil ka bilowda. Ka ku yidhi, "I dhegeyso, waxaan rabaa inaan in yarun kula hadlee, soo fadhiiso." Sidii bay kusoo fadhiisatay. Wuxuu ku yidhi, "I dhegeyso, waad ogtahay Ismahaane anu inaan ku jecelahay, laakiin nolosheenan waxaan u arkaa midaan sii soconayn oo gebigeeguba maaha mid wanaagsan. Mar kastana adu saad ila dhaqmayso waad iga arkaya, kanaad igu samayso, kanaad igu samayso, kanaad igu samayso." Halkii ayuu dacwadii ka waday. Waxaanu ku yidhi aakhirkii, "Waxaan rabaa inaan anigiyo adigu kala tegno." Kadibna way ku qososhay. Markii hore say sheekada uga guraysay, "Haye, maxaad rabtaa, maxaad rabtaa?" Arrinkan markuu u sheegay wayba yaabtayba. Intay qososhay ku tiri, "Allah Caliyow, oo iminka hawadaababad isla maraysaaye, oo ma adigaale inaan kala tegnaan rabaa?" Waxa ku yidhi, "Haa haa, Ismahaaney, waxaan rabaa inaan kala tegno. Guri baan gooni u karaysanayaa, guri baan gooni u degayaa, halkaasaanan deganaanaya." Waxay ku tiri, "Kaale, kaale Caliyow, furihii gaadhiga ii keena." Ismahaan waxay leedahay iyadu gaadhi u gooniya, isagana waxay u iibisay gaadhi yaroo naqan oo cas si uu shaqada ugu tago oo deetana ugaga soo rawaxo. Waxay ku tiri, "Keen furaha gaadhiga." Waxay ku tiri, "Bixi dharkan aad xidhan tahayna, gebigoogaba wada saar." Deetana waxay u soo saartay dhar yar oo uu xusuus u haystay, kuwaasoo ahayd kuwii uu kusoo tahriibay oo u dhigtay guriga xusuus ahaan, oo bac yaroo madow ay ku gunteen. Bacdii bay uga soo saartay kii. Waxay ku tiri, "Xidho kuwan, bartaa ka baxa, walaa anaadi sheegan karin, waxaad rabto waa lagu samaynayaa. Dhowr cisho kadib waxaan kuu soo dirayaa waraaqihii guurka aan ku kala tegaynay, waraaqahaasna saasaad ku kala saxeexi. Ilnantaadaanad sheegan karin, halkaa ku ilow inaad inan dhashay, walaa anigaanadi sheegan karin. Noloshaada raaco, anaguna tayadaan raacanayna." Waxay ku tiri, "Albaabkana ka baxo, idhaaf waqtigaas." Deetana sidiibuu gurigii kaga soo baxay, uu soo lugeeyey. Meheradihii iyo meeshan uu kasoo socdaa iskuma dhowa. Sidiibuu ku yimiday meheradihii mid kamida, halkiibuu dhulka seexday meheradii. Wuxuuna waagu hadduu baryo meheraduhu waa wada quruurad oo laga dhex arkaya meeshan inuu dhex jiifo, halkaana dee sumcaddarra isaga ku noqonaysaa. Markii waagu saa usoo baryey buu hore u kacay, kadibna taleefonkuu soo qabsaday. Waxa uu garaacay gabadhii Brasiliyanadii ee Claudia, waxaanu u sheegay sidii ay wax ugu dhaceen, in xataa gaadhigii laga reebtay. Halkiibay subaxii ugu timiday, way kaxaysay, mootadeedii yareed bay ku kaxaysay, waxay geysay gurigii hooyadeed. Ninkan ilaa habeenkii muu seexan. Haddaba hooyadeedani waa islaan ka shaqaysa sixirka. Claudia hooyadeed waa islaan ka shaqaysa sixirka iyo waxyaabahaas. Guriga markaad saa u gasho yaala masas dhintay, jiirar dhintay oo la sursuray, maxaa la yidhaahdaa xayawaankan buumada la yidhaahdo, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa baan u malaynayaa magaceedii muxuu ahaa, ciyow iyo wax la yidhaha ma garanaye. Shimbirtan dadkeenu ku tilmaamaan inay tahay qumayada, shimbirtaasaa suran guriga gebigiisaba. Markaad gasho cabsi cabsi baa kugu beermaysa. Xayawaano korkoogii lasoo jaray oo meesha sursuran, timo, cidiyo dad oo meesha wixii oo dhan oo wada sursuran. Ninkani cabsi ayaa gasho, uu yaabay. Halkiibay cunto u keentay Claudia, cuntadiibuu cunay. Waxay ku tiri, "Halkan iska seexo." Waxa uu ku noolaa cabsi habeenkaayoo dhan uu cabsoonayo, hurdo hagaagsan muu seexanin maalinkaa. Markaa shaqada muu tegin, sidiibuu shaqada kaga joogay. Maalinkii labaad markuu waagi baryey buu ku yiri Claudia, "Waxaan rabaa inaad ii kaxayso xafiiskii weynaa ee madax ninka madaxda ka ahaa shaqadoodan uu iska lahaa, xafiiskaasaan u baahanahay inaad i geyso." Subaxii bay soo qaaday, xafiiskii bay keentay. Inankii mudiirka ahaayee Lubnaanigii markuu arkay Cali oo xaaladdu ku sugan yahay adyaaba soo socda, "Haye Cali, soo dhawow, maxaa kugu dhacay?" Wuu waraystay. Markaasuu Calina u sheegay wixii ku dhacay oo dhan. Wuxuu ku yiri, "Waxaan kaaga baahanahay inaad isiiso lacagtii mishaarkayga, inaad halka hore iga sii siiso si aan dee meel aan dego iyo waxaan cuno iyo wax ugu raadsado." Markaasuu ku yiri, "Waan ku siin lacag, laakiin guri ha kiraysan. Guri waxaa jira aan ugu talagalay dadka martidaye ii imaada aniga ee wadanka ku cusub, qaar 4 bilood dega, qaar 3 bilood dega, qaar 5 bilood dega, qaarba inbay degaan. Gurigaasaan rabaa inaan aad tegto, lacagtana hoo, intan qaado oo kusii dabar dee noloshaada." Sidiibuu furihii kusoo qaatay, gurigii ayuu yimiday, gurigiibuu Cali degay. Gabadhii Baraasiiliyaanka ahaydna dharkeygii bay soo qaadatay, gurigii bay Cali la degtay. Haddaba hooyadeed Claudia garanayo waa islaan musixirada, laakiin Claudia waxay Cali u sheegtay In ay ka shaqayso inay dalxiisiiso dadka wadankeegan Baraasiil u yimaada dalxiiska. Waxaanay geysaa meelahay u baahan yihiin oo waxay ku qaadaa mootadeedan, deetana dhulka ayay soo tusaysaa, saasayna lacag kaga qaadataa. Laakiin Claudia waxaa jirtay shaqo labaad oo ay ka shaqayso. Shaqadaasna waxay ahayd in ay dadkan u yimaada isqurxinta. Baraasiil waa wadanka ugu badan ee loo tago isqurxinta, amba qofkii kaa tegay waxaa kuusoo noqonaya isagoon kii ahayn. Kadibna qaliimadaasi ayay wadankaasi caan ku yihiin oo lagu sameeyaa. Dadkaasi ayaa ay soo kaxaysaa, waxaanay u keentaa hooyadeed si ay ugu samayso sixir ay dadkani ku jeclaadaan qofkan aragtidiisa. Qofkan waayo loo sameeyey qaliinka, halkaa idin yar fahansiiyo. Dadkaana waxaa u badnaa dadka fanaaniinta ah, dadka wariyayaasha oo rabada in shaashada iyaga laga jeclaado, dadkaasaa u badnaa. Dadkani waxay rabaan in dadka oo dhani markay arkaan u arkaan sidii ugu quruxda badnayd. Kadibna qaliimadan iyo waxaani dhakhaatiirtu waxay ku odhan jireen idinkuma filna, waa inaad sixirkaas isku soo xidhaan. Qof kasta oo idin arkaana wuxuu noqonayaa qof dee quruxdiina la tacajuba. Indhaha dadka waxani waxay sixrayeen indhaha dadka. Kadibna hooyadeed bay dadkan u keeni jirtay, saasaa sixirka loogu samayn jiray oo ay ku tegi jireen. Ninkii Cali iyo Claudia waxay iskaga nool yihiin xaalad jacayla. Waxaa ku yidhahdaa xili baan isguursanaynaa, bilaha tegay 6 bilood, sanad, weli waxuu sugayaa inay isguursadaan. Markastana iyadu waxay ku tiraahdaa dib noogu dhig, horta iminka diyaaruma yihi, dib inoogu dhig. Claudia waxay baxdaa habeenkii, waxayna soo noqotaa waaga berigiisa. Calina sidoo kale waaga berigiisuu bixi jiray, wuxuu soo noqon jiray habeenkii. Markuu ku yidhaha halkeed ku maqnaydna, waxay ku tiraahdaa haa, qof baan u shaqaynayey, qof baa yimiday dalxiisa ah, dalxiisihii baan dhulka soo tusinay oo soo daawadsiinayey, saasuu waqtigu igaga dhacay. Kadibna waxay ku tiraahdaa de waa shaqadaydi, shaqadaydi kuma cajabin maaha. Markaas kuraa maymaysaa kama wado ee waqtiba iskuma helno aynu wada fadhiisano ama ku wada sheekaysano, waxaan rabaa inaan isguursano. Iyaduna waxay ku tiraahdaa maymay, arrinkaa dib igu dhig. Cali waxa uu la hadlaa markaste walaalkiisii Turkiga ku noolaa, waxauna uga sheekeeyaa hadba xaaladiisu siday marayso, wixii ku dhacay, gabadhan ay isbarteen, xaaskiisii horey kala tageen, wax kaste walaalkiisaas uga sheekeeya. Haddaba maalin maalmaha ka mida Cali waxa uu ku sugnaa meeshii shaqadiisa. Dadkiibuu wax ka iibinayay, kolba ciddii timaada alaabuhu kala habeeyaa oo uu hagaajiyaa. Isaga oo sidii meheradda u fadhiya ayaa waxaa soo istaagay ninkii meheradda iska lahaa ee Lubnaaniga ahaa. Gaarigiisiibaa soo hor istaagay. Ninkani waxa uu haystaa boodigaaryo ilaaliya. Ninkan waa nin ganacsade weyna. Baraasiilna dhayaldhayal kuma noolaanaysid adoo lacag intaa leeg iyo waxaa haysta, oo dilkuba wuxuu leeyahay dadkan dee easy. Sidiiba uu kusoo galay meheradiyo. Markaasuu Cali salaamo, Calina uu salaamay, iska waran, khayr, caafimaado. Caliya, waxaan rabaa inaan kula hadlo, soo fadhiiso. Sidii ayuu Cali ku fadhiistay. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaan kuugu yimiday inaan kaaga tacsiyadeeyo xaaskaagii hore iyo ilmahaagii. Labadiiba waa ay dhinteen, waxaanay ku dhinteen shil gaari. Ninkii Cali naxdin, ma Ismahaan, ma inantaydii yarayd, maxaa ku dhacay? Halkiibuu khalkhalo isku dhex daatay. Markaasuu ku yiri inakeen, waxaan tegaynaa saldhigga, kadibna wixii information halkaasaan kasoo helaynaa. Inankii Cali oohin oohin buu bilaabay, inantiisii yarayd oo de muddo arkin, xaaskiisu ayna ogolaan jirin inta badan inuu aabadenimo ugu dhadhawaado ama uu jeclaado. Deetana sidii bay kusoo dhaqaaqeen isagiioo ooyaya, waxaana yimaadeen saldhiggii. Markaa Cali waxa soo kaxeeyey oo usoo kaxeeyey xagga iyo saldhigga oo usoo raacay nimankii boodigaarka u ahaa. Mid kamid ahaana waxa uu ahaa nin Lubnaaniya, kuwa kaleo dhan waxay ahaayeen Brazilian, laakiin ninka Lubnaaniga wuxuu ahaa nin isaga u shaqaynayay oo uu ku kalsoonaa. Kii ayay isa soo raaceen, sidiiba saldhiggii ku yimaadeen. Waxaana la galay meeshii inankii Lubnaaniga ahaa ee la socday si uu ugu kala turjumo oo si fiican de isku fahmaan ciidankii isagu. Kadibna wuxuu ku yiri ninkani waa ninkii xaaskiisii iyo ay dhinteen, gabadhii yaraydba. Waxay yidhahdeen waa sax. Ninkan Cali oohin ma kala joojinayo, oohin buu wadaa. Dadkani qof dhintay caadi buu la tahay. Meeshan Rio de Janeiro ay joogaan dilku maalin kaste isagoo boqolaal nooca ayuu soo maraa. Waxaanay soo siiyeen ciwaan, ciwaankaasoo ahaa qayb ka mid a dhakhtarka oo lagu kaydiyo meydasha. Waxayna ku yidhahdeen halkaa iyo halkaa tega. Waxaana soo raacay inamadii bodyguardka ahaa. Meeshii meydasha markii la geliyey ee tallaajadii uu furay ayuu arkay Naslahaan oo meyda. Markuu tallaagadii furay, ninkii bodyguardkii ag taagnaa waxbuu arkay, waayo nimankani waxay arkaan inta badan dilal dhaca iyo waxyaabahaasi. Wuxuu ku yidhi u banee. Deetana indhaha Naslahaan waxaa kaga duubnayd mara cadaana. Maradiibuu indhaheega ka qaaday. Markaasuu yidhi waa sidaan filayey. Kadibna uu daboolay. Wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi waxay kala baxeen indhihii. Deetana Ninkii Cali yaab, halkiibuu qayliyey, waa ka eegay, waa ka arkay Naslahaan indhaba kuma jiraan. Qaylo iyo oohin buu halkii ka bilaabay. Sidii ayaa Cali looga soo saaray oo boodigaarkii si qasaba kaga soo saaray meeshii, banaanka uu soo saaray. Cali halkiibuu ka ooyayaa. Wadankan Baraasiil waxa uu leeyahay kooxo, kooxaha adduunka ugu khatarta badan leh. Tuugnimada maaha, maxaa la yidhahdaa, maahin mukhaadaraadka iyo daroogooyinka la iibinayo. Waxay leeyihiin kooxaha ugu halista badan leh, kuwaasoo qaabilsan inay ka ganacsadaan xubnaha bini'aadanka. Haddaba ninkan Cali cid alla cid uu dul saaro inay shil gashay uu garanaya, ee labadii indhood maxaa kala baxay? Shil bayba gashee. Deetana ninkii boodigaarkii wuxuu ku yidhi, cid alla cid kuu jawaabaysaa ambaa cid arrinkaagan muhiimad siinaysaa ma jirto, waayo meeshanaan joognaa waa Rio de Janeiro, maalin kasta dil baa ka dhaca, maalin kasta dhibaata ka dhacda, cid dheg kuu jalaq siinaysaa ma jirto. Alxamdulilah hadday ku tuseenba meydkii xaaskaaga. Haddaba Cali waxa uu yidhi nimankan dhakhtarku iyagaa indhaha kala baxay markii meydkii loo keenay, labada indhood iyagaa kala baxay, mana rabaan inay arrinkan wax kaaga sheegaan amba ay kuu furaan. Inanta yar iyo Naslahaanba markii gaadhiga laga soo dhex helay, inanta yar waxa ku yaalay dhaawacyo aad u tiro badan. Markaa meydkeegii wuxuu noqday meyd dee in badan meeshii markay waxoogaa ku jireen gaadhigii dhexdeedii qurun oo kale. Ninkii Cali waxa uu garaacay Naslahaan walaalkeedii ku sugnaa wadankaasi Maraykanka. Wuxuu u sheegay xaalkii siduu ahaa. Wuxuu ku yiri gabadhii indhihiina waa lagala baxay. Walaalkeed halkanuu ka bilaabay qaylo, indhaheegii baa lagala baxay, dacwad buu furay, safaaradii buu lasoo xidhiiraa. Waxaan ku yiri halkiibuu mashaakil ka abuuray. Masaa lagu yiri dee walaashaa shil bay ku dhimatay, wadankan ay ku nooshahayna waa wadan ay joogaan tuugta ugu khatarsan ee ka ganacsada xubnaha bini'aadanka. Mar haddii dee walaashaa dhimatay, sheekada halkaa uun kusoo xidhxidh. Waa la kari waayey. Wuxuu yidhi xataa maxkamadan dacwad kaga soo furaya, dacwad ayuu kusoo furay. Inankii Cali xaggiibuu iska murugaysan yahay oo xaaladiisu xaalad tahay. Halkiibuu dhowr cisho oo fasaxa ayuu siiyey muduurkii, ku yiri guriga iska soo fadhi waxoogaa. Markii uu dhowr cisho maqnaa kadibna uu la soo hadlo, wuxuu ku yiri iskaga soo kaalay meeshaas, waayo guriga fadhintiisu waxay kugu sababaysaa mashaakil iyo murugo iyo welwel. Markaad meesha shaqada timaado waad iloobaysaa, shaqadaadii kusoo noqo. Sidii buu shaqadii ugu soo noqday. Sidii buu ninkii Lubnaaniga ahaa ee shaqada madaxda ugu ahaa ku waaniyuu ku yiri dee nolosha hore u soconaysaa, iyagana Allah u naxariisto. Iminka adigu gabadh baad la socotaay ood inaad isguursataa rabtaan, guri baad haysataa, nimcad baad iskaga jirtaa, noloshaada halkii kasii wado. 2 usbuuc kadib markii uu meheradii kusoo noqday, isagoo meheradii jooga ayaa waxa u yimiday ciidankii booliska ahaa. Waxay ku yidhaahdeen Cali waa ayo? Markaasuu yiri aniga weeyaan. Inakeen, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigii. Saldhigii buu tegey. Saldhigani waa kii markii hore uu tegey maalinkii ugu horreysayba. Markii ay usoo geliyeen meeshii ciidanka, ninkii madaxda ahaa wuxuu ku yiri dhegeyso Caliyow, xaaskaaga waa la dilay. Markaasuu ku yiri sidee loo dilay? Sawdinkii igu yiri shil bay ku dhimatay. Markaasuu ku yiri annagu waxaan kuugu dirnay dhakhtarka inaad soo ogaato xaaskaagii in la dilay oonay sheekadani ahayn shil. Miyaad arkin in indhaheegii xataa lagala baxay? Halkanuu Cali qaylo iyo buuq bilaabay. Markaasay ku yidhahdeen isdeji, gabadhaas waa la dilay, laakiin cid alla cid dishayna weli ma hayno. Waxaanan kuu hayaa bogoskan yar, waxaa ku jira alaab aan ka dhex helnay gaadhigeegii. Waxaan rabaa inaad bogoskan qaadato. Waxaanu ku yidhi gabadha iyo inantaada meydkeega iyadana midi ayaa lala dhacay. Waxaanu kasoo helnay labadoodaba xaafad ka mida xaafadahaasi Rio de Janeiro oo la yidhaahdo Katumbi. Xaafadaasi waxay caan ku tahay xaafadaha ugu halista badan leh, qofkii galaana kagama soo baxo nolol. Xataa markaad suuqeega amba xaafadaheega dhex socoto, waxaa lagu leeyahay waxaad urinaysaa dhiigga dadka meydasha ee dhulka yaala. Markaa waa xaafad aad u halis ah. Cali wuxuu furay bogoskii ay ciidanka boolisku usoo dhiibeen. Wuxuu ka helay cadar, cadarkaasoo ay lahayd xaaskiisii hore, iyo waxaa kaloo kasoo saaray shandad yar oo SpongeBob uu ku sawiran yahay, gudihiisana ay ku jirtaa alaabo yaroo ay ka ciyaarto tiisa yar iska lahayd. Sidoo kale wuxuu kasoo saaray caagad yaroo biyo ku jiraan, biyaha caruurta la siiyo, iyo jab yaroo jukulaata ah. Waxyaabahaasaa meesha ku jiray, iyo sidoo kale muraayad tacadceeda ah oo ay iska lahayd Naslahaan. Halkiibuu isagu alaabtii ku dul ooyaa oo alaabtii ku dhegdhegaa. Kadibna sidiibuu kaga soo baxay saldhigii booliska. Waxaanu yimiday xaafadiisii. Xaggiina waxaa sii joogtay Claudia. Wuxuu ku yiri ma ogtahay in xaaskaygii iyo ilmahaygii yaraaba la dilay oo sheekadii shil ahayn?
Markaasay ku tiri, sawkii nagu yidhaahdeen waa shil, oo see ku dhici kartaa? Markaasuu yidhi, waxaa la ii sheegay in ay shil tahay, laguna dilay xaafad ka mid a xaafadaha Brazil. Xaafadii magaceegii markii u sheegay, iyadana way yaabtay. Allah, oo xaafadaasi waa xaafad halis badan, waa xaafad khatara. Waata Claudia ku qayliday, Katombi xaafadaha la yidhaahdo waa xaafadda ugu halista badan leh. Haddaba waxaan u malayn Naslahaan inay mukhaadaraad iyo wax ka shaqayn jirtay ama howlo kale ay faraha kula jirtay. Xaafadaasi cidima gali karto, ilaa anigaygani waan ka baqaa, waa xaafad aad u halisa. Deetana waxay ku tiri, waa maxay caagadan aad wadataa? Waxaa ku yidhi, caagadan aan wato waxaa ku jira alaabtoodii oo waxaa layga soo siiyey saldhigga. Waxay ku tiri, alaabtoodii haa, may may may, guriga inooga saar, dadku markay dhintaan alaabahooga lama soo qaato, ruuxdoodii iyo waxbaa la socota, iga saar, iga saar guriga, ha iisoo gelin guriga. Sidii ayuu ku qaaday alaabtii. Waxa uu la hadlay gabadhii bilowgii ay saaxiibka ahaayeen, xaaskiisii hore ee Lubnaaniyadda ahayd ee magaceegana la odhanayay Matilda, ay ka iibsadeenba bilowgii saaloonka. Kadibna gabadhiibuu u tegey, halkii ayay laabta gelisay, ay u tacsiyadaysay, la ooyiday. Markaasuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii hayso caagadan ay ku jiraan alaabtoodu, waanan kuu soo doonan. Waxay ku tiri, waayahay, waan kuu haynayaa, laakiin hore iiga soo doono insha Allah. Haye buu ku yidhi. Sidii ayuu ninkii Cali howlihiisii iskaga watay, shaqadiisii. Claudia halkan bay ninkan, waxaan ku yidhi, lacagtiisii ku dul cuntaa, guri bilaashuu dejiyo, gurigaasi iskala degan tahay, sideediibay iskaga hahabsaantaa. Markuu ku yidhi, halkeed ku maqnaydna? Dad baa ii joogay, dadkiibaan soo dalxiisinayay. Sidii waxay ayaamuhu u socdaanba lama helin Naslahaana ciddii dishay, cid alla cid dishay oo lasoo qabtay ma jirto. Waxaa arrinkii kasoo wareegay muddo 4 sano ah. 4 sano kadib waxaa dhacay in uu Cali lasoo hadlo wiil ay walaal ahaayeen gabadhii Matilda ee awalkii horeba wadankan ugu yeedhay. Waxaanu ku yidhi, waxaa kuu taala alaab gurigayaga, alaabtii maan daadinaa mise waad soo doonanaysaa? Kadibna wuxuu yidhi, may may may, alaabtii ha iga daadinina, waan soo doonanayaa. Sidii ayuu Cali ku tegey gurigii Matilda. Waqtigaasina sanadku wuxuu ahaa 2018-kii. Matildiya waxay deganaayeen magaalada Rio de Janeiro, way ka yara baxsanaayeen. Deetana sidiibuu waqti markii uu helay ugu tegey. Markuu u tegey ay isa salaameen, ay soo dhaweeyeen, shaah bay usoo shubeen, waxay usoo saareen caagadii ay alaabta ku jirtay. Kadibna Matilda ku tiri, maxaa meesha ku jira? Manu furin, sidii bay u xidhan tahay bahashan iyo. Markaasuu ku yidhi, haa, alaab yaroo waxa ku jirta tayada yar alaabay lahayd iyo alaabay Naslahaan lahayd. Xagganuu markii ugu horreysay uu alaabta furayba oohin bilaabuu qabsaday. Markaasay ku tiri Matilda, iska tuur alaabtan, iska daadi, biyahan yaree meesha ku jira waa maxay? May, waa biyihii inantayda, ma raba inaan daadiyo, biyahay cabaysay. Waxay ku tiri, waxaan xusuus iyo murugay kugu beerayaane, iska tuur. Waqtigii dheerna way kasoo wareegtay. Kadibna cadarkii ayuu soo saaray, waxa uu ku buufiyey gacantiisa. Wuxuu is yidhi, bal cadarkan aad ursatid ood urisid. Maxaabu arkaaba in gebigiisaba aad moodo in uu leyr qabsaday. Markuu cadarkii sidaa sanka u saaray, markuu leyrku saa u qabsado gariiro. Kadibna waxaa soo hormaraysa saaxiibadiisii Brasiliyaanka ahayd ee Claudia. Xusuus dheer buu galayaa. Waxoogaa kadib markuu sidii ahaadaba waxay ku tiri Matilda ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu ku yiri, waxba iguma dhicin. Deetana waxuu yiri, waan tegayaaye salaamada. Sidii ayuu alaabtii kusoo qaatay. Ninkii mar labaad markuu banaankii usoo baxay yuu cadarkii gacantiisa ku shubo ursaday, mise wuxuu galayba xusuustii sidii oo kale, inta aad moodo jirkiisa inay wax qabsadeen. Deetana xusuustii Claudia iyo iyadii oo hor imanaysa, wixii oo dhan ayaa soo hormaray. Wuxuu yidhi, cadarkan ciddii aad ku aragtay talow yaa ahayd? Markuu gaariga soo raacay waxa uu ogaaday inuu cadarkan ku arkay saaxiibadii Claudia oo ay isticmaalaysay cadarkan. Kadibna wuxuu yidhi, bal arrinkan maxaa isku xidhay? Maxaa markaan cadarkan iskugu shubo Claudia ay hor imanaysaa, se Naslahaan cadarkan halkii ka keentay? Deetana waxa uu usoo dhaqaaqay xagga gurigiisii. Gurigiisii markuu soo galay ayuu ku yidhi Claudia, ii sheeg cadar nooc maad isticmaashaa? Markaasay ku tiri, alla oo hadiyad baad ii keenaysaa, noocaasaan isticmaalaa. Magaciisii bay u sheegtay. Markaasuu ku yidhi, iiga soo saar khasaanada amba kabarhka. Waxay ku tiri, haye, anaa kaaga soo saaray. Sababta uu Cali kabarhkeedan u geli jirin waxay ahayd naagtan laftirkeega waxa u dhex ooli jiray kabarhka waxyaabo sixir sixirka oo kale, isaguna uu ka baqi jiray, ay ka mid ahaayeen masas la qalajiyey iyo waxyaabaha buumadii aan idiin sheegayay iyo waxyaabaha dhex yaalay. Kadibna isagu waa uu ka cabsaday. Way u soo saartay cadarkii, mise cadarkan iyo kii waa isku mid. Kadib ninkii waa u fikiray, waxba iyadii muu ogeysiinin, sidiibu kusoo baxay. Wuxuu tegey meheradihii lagu iibinayay cadarkan.
Meheradihii cadarka markuu galay ayaa loo soo dhiibay. Wuxuu yihi, "Cadarka nooca iyo nooca ma haysaan?" Haa, cadarkiibaa loo soo dhiibay. Wuxuu weydiiyey qiimaha cadarka ay siinayeen. Waxay ku tiri, "Waxaa la siinayaa $125." Wuxuu ku yidhi, "Sanado ka horna maxaad siin jirteen?" "Waxaan siin jirnay $115." Markaasuu ninkii Cali yaabay. Markaasuu yidhi, "Ismahaan oo aan garanayaa weligeed kuma iibsanayso cadar lacagta intan leeg, oo waxaan ogahay in ay bakhaylo tahay, nafteeda gelinayn lacag intan leeg inay cadar ku iibsato." Ninkii halkanay maskaxdiisii buu ku furmay. Wuxuu bilaabay inuu arrinkii isku xidhxidho, uu ka fikiro. Kadibna wuxuu yimiday maqaaxiyihii uu fadhiisan jiray maqaaxi ka mid a. Waxaa jiray wiil ay iska yaqaaneen maqaaxida oo Masri ahaa, oo ahaa qolooyinkan shiishada saara dhuxusha amba dabka dul saara. Kadibna kiibaa ku yiri, "War maxaa kugu dhacay, Caliyow?" Kiiba u yeeday, uu ku yiri, "Saaxiib, arrinkaa iyo arrinkaasa igu dhacay." Waxa uu uga sheekeeyey sheekadii, sidii uu ka shakisnaa iyo wixii oo dhan. Wuxuu ku yiri, "Dhegeyso, war haddaad halkan tagto amba aad dacwad gudbiso, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto, laakiin ma haysataa baasaboorkii Norway aad ka qaadatay iyo waraaqihii aad isku guursateen Naslahaan iyo waxyaabaha aan Ismahaan?" Markaasuu ku yiri, "Haa, waan haystaa." Wuxuu ku yiri, "Waxaan ku odhan lahaa tag safaaradda Norway, dacwadana halkaa ka fur." Deetana wuxuu ku yiri, "Ma arrinkaas igula talinaysaa?" "Haa." Haye. Sidiibuu ku dhaqaaqay inuu waraaqihiisii iyo wixii qaato una kaco xaggaa iyo safaaraddii Norway ee ku taalay Rio de Janeiro. Halkii markii uu safaaraddii tegay ayaa safaaraddii waxaa jooga ciidankii amniga iyo wixiiyo qoriba ula soo baxeen oo, "War maxaa tahay? Maxaad rabtaa?" Waa ka yidhi, "Waxaan rabaa inaan safiirka la kulmo." Ninkan Masriga ayaa wuxuu ku yidhi, "Cid kale hala kulmina, arrintaada waxaad u sheegtaa ninka safiirka ee meesha madaxda ka ah." Kadibna wuxuu yiri, "Qisadaydu waa sidan, waxaan u baahnay ninka safiirka inaa lai gudbiyo." Gabadh baa la kulantay, gabadhii baa loo geliyey, gabadhiibuu uga sheekeeyey, "Waxaan ahay Cali." Ninkii kale u gudbisa, waxay ku tiri, "Safiirkii ma garanaysaa, gabadhii caynka iyo caanka ahayd ee dhalashadeedu Norway ahayd ee lagu dilay wadankan, arrinteedan dabagalka ku hayneen, baaritaanka ku wadnay, waxa yimiday ninkeedii." Kadibna soo daayo, sidii baa loo soo geliyey. Cali baa la fadhiistay, arrinkiibuu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yiri, "Waxaan arkay arrinaan ka shakiyey. Waxaa jira cadar ay isticmaalaysay Ismahaan oo laga helay alaabteedii, isla cadarkaana waxaa haysata Claudia oo ah saaxiibaday." Deetana ninkii markii hadalkaa uu yiri, wuxuu ku yiri safiirkii, "Sug, sug, sug, cadar baa tiri soo maaha? Haa, ilaan safaaradana waxaabay u dirtay dembi baarayaal ka socda Norway iyo kuwa Maraykan oo iskaashanayay, waxaanay baadhayeen arrinkan iyo ciddii ka dambeysay gabadha Norway ka timid, haysata baasaboorka Norway ee dhalashada Norway, ciddii dishay. Baaritaan baaba ku socday, laakiin waxa ay waayeen wax allaala wax daliila iyo waxay raacaan. Iminka ninkanna wuxuu ka dhawaajiyey daliil isku xidhaya arrinkaas." Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Arrinkan baaritaan baan u galaynaa." Isla markiiba wuxuu garaacay ninkii madaxda ka ahaa qolooyinkii dambi baarayaashii, waxaanu siiyey informationkii. Waxaa lagu yidhi, "Caliyowna dhegeyso, halkanaad adu joogaysaa, waxaad tegaysaa guri gooni ah oo laguu diyaariyey oo iska leedahay safaaraddu, amnigiisuna waa 100%, kama soo baxaysid, taleefon laguma dhiibayo, halkaasaad ku jiraysaa dhowr beri inta arrintan la baarayo. Mana rabno inay cidi wax kaa ogaato ambaa lagaa shakiyo arrintu naga fashilanto." Xaggiibaa Cali la geeyey. Haddaba cadarkan ay isticmaali jirtay Claudia waxa ay ku dartay sixir, oo hooyadeed baa sixir ugu dartay. Ninkan Cali markay cadarkan u marsato, wuxuu ahaa mid iyada daba kaca oo mar kaste ay iyadu hogaamiso, waxay ku tiraado u qaadanayo, wax kastoo amaradeeda uu maqlayo. Horta intii aan iyada lasoo qaban, meel kaste waxa ay ka baadhay ninkii Cali ahaa, waa ay weyday. Muddo bil iyo badh ah ku jiray Cali meeshii, baadhis kaste ayay samaysay, cid kastay weydiisaa waxay ku lahaayeen, "Manu arag Cali." Kadib markii iyada lasoo qabtay, saldhigga la keenay ee waraysigii iyo lagu yidhi, "Dee cadaymahanaan kuga haynaayo sheeg," halkaas ayay ka bilowday inay arrinkii qirato. Naagtan Claudia waa naag reerle, Calina saaxiib bay la tahay. Waxay leedahay ilmo yar, ninkeegiina waxau ku jiraa jeelka. Ninkeegan waxay u tagtaa waqtiyada qaarkood oo jeelka waxaa loo ogol yahay labadii qof ee isqabaay inay kulmi karaan muddo markay joogaanba, oo ninkan jeelkay ugu tagtaa. Ninkan kale Calina way khaayintahay oo way la socotaa. Inankeegan ay haysatahay waa ilmo 7 jira oo wiila, wuxuu la joogaa Claudia hooyadeed oo uu la nool yahay. Sidoo kale cadarkii markay Cali ka qaadeen ay baaritaan ku sameeyeen, ay ku yidhahdeen, "Cid kalemay taabatay?" Wuxuu yidhi, "May, cid kalema taaban." Waxaa laga helay farihiisii iyo farihii Claudia. Markaa arrinkaasina waxay ku noqotay Claudia caddayn. Haddaba waxay halkii ka qiratay arrin aan la filayn oo argagax gelisay ciidankii oo dhan. Waxay weydiiyeen, "Halkeed ku baratay Naslahaan? Halkeese ku taqaanay?" Waxay tiri, Bilowgii aan idinka sheekeeyo, anigu waxaan la shaqeeyaa kooxahan ka ganacsada xubnaha bini'aadanka. Kadib waxaa la iga dalbaday oo dalab ii yimiday uu ahaa inaan soo helo wadne. Kadibna anoo raadinaya shiishada buuri aan ku cabo ayaa waxa aan tegay meherad ka mida meheradahan, taasoo ahayd tii uu Cali joogay. Cali baan halkii ku weydiiyey alaabtii. Waxaan arkay ninkan inuu yahay nin maskiina. Qofka inta aananu xubnaha ka saaranin waxaan soo ogaan jirnay inuu cid leeyahay, keligii yahay iyo waxyaabaha informationkaas oo dhan. Markaan soo helno ayaan arrinkaa ku fulin jirnay qofkaasi. Kadibna waxaan rabay in aan Cali wadnihiisan kala baxo. Markii aan Cali u tegay aan maalinkaa weydiiyey inay iibiyaan bahashaas, kadibna uu isagii ila soo xidhiidhay uu bahashii ii soo helay. Maalmahaasi dhexdooda aan isla soconay ee aan rabay inaan Cali khidadan u dhigo oo lagala baxo wadnihiisa, waxaa la iisoo sheegay qofkii wadnaha rabay in uu dhintay, halkaana lagaga maarsamay wadnaha. Kadibna Cali waxaan u arkay qof aan ka faa'iideysan karo. Cali sidii ayaan kula sii socday oon saaxiib uga dhigtay. Mar labaad aniga waxaa ii yimiday dalab. Dalabka ii yimiday waxay ahaayeen in indho la helo. Indhahaasina waxaan isidhi qofka ugu wanaagsaneed ka heli kartaa waa Ismahaan. Haddaba aniga iyo Cali waxaan isku raaci jirnay guriga Ismahaan. Mararka qaarkood markii ay u diiday ilmaha inay tusiso, anigiyo Cali gaadhiga dhexdeeda sheedaan ka eegi jirnay oo tiisa yar ka arki jiray. Maalmaha qaarkood xataa maalin ay ku qabataa jira isagoo eegaya ay halkii isku laayeen, ay isku qabsadeen. Kadib waxaan ogaaday naagtan inay iyaduna sidoo kale cidi u joogin, aanay tahay qofkii ugu munaasibsanaa ee aan ku fulin lahaa hawshan. Gaadhigaygaan soo qaatay maalin maalmaha ka mid ah, waxaan soo kalahay subax hore inta aanay furin koofeerka Ismahaan. Waxaan soo qaaday diig, diiggaasoo mid ahaa madow. Waan qalay, isagoo qalan baan waxaan hordhigay meheradeedii saaloonkii hortiisa. Gaadhigaygii baan iskaga noqday. Waxa soo istaagtay meeshii Ismahaan iyadoo yaaban oo dul taagan oo muxuu ahaa diigan iyo dhiiggan meesha ku daatay. Ayaan anu gaadhigaygii kasoo daadegay. Markaasaan idhi, Allah, wama diig baa? Waxan oo kale waa sixir, ha isku taaban, ha iskugu dhowaan, sixirkanina waa sixir lagu dhinto, ilaa caruurtaa kaa dhiman, haddaad xataa caruur leedahay ha isku furin meheradda. Halkiibay cabsootay. Markaasay tiri, mad garanaysaa cid waxan iga hagaajin karta ambaa sixirkan wax iga qaban karta? Naagtani waxay ahayd khudad ay soo dhigatay. Markaasay ku tiri, haa, cid baan garanayaa. Telefoonkeygii bay siisay. Waxay ku tiri, islaan baan garanayaa, islaantaasaan kuu geyn, islaantaasaana maxaa la dhahdaa sixirkan iyo waxan kaa hor qaadi, kadibna saasaad meheradaada iskaga furan. Halkanay u cabsatay Ismahaan, ilmaheegii yaraa meheradii may furin, halkiiba kasoo noqotay. Maalinkii labaad ayay soo garaacday Ismahaan. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad islaantii ii geyso. Markaasay ku tiri, waa diyaare, halkaan iskugu nimaadnaa. Meheradii dabadeeda ayay ku ballameen. Ismahaan waxay soo kaxaysatay gaadhigii weynaa, way iskaga timiday. Waxay tiri, bileede meelahan dadkan sixirka furaya waxaana joogaan kolley waa meelo tuugtiyo waxaasi ku badan yihiin, gaadhigaaga weyn waa lagaa xadiya. Gaadhigii yaraa Cali kala hadhay casaa ayay soo kaxaysatay. Inantan kalena gaadhi bay soo kaxaysatay. Halkiibaa layskugu yimid. Markaasay ku tiri, soo kor gaadhiga, gaadhi baad wadataa? Markaasay ku tiri, haa, gaadhi baan wataa. Markaasay tiri, de iskaga soo dego, soo ful. Markaasay Ismahaan ku tiri, may, kayganaan iska saarnaane, waan ku daba soconaya, adiguna i horkac. Waxay ku tiri, may, ee inakeenkanaan wada raacaynaa, inankaygii yaraana iskuulkan kasii qaadayaa. Markaa Ismahaan waxaa la socotay teedii yarayd oo ay wadatay. Haa, waxay tiri Ismahaan, mar hadday ilma leedahay dee iskuul sii marayso, qof aad ka cabsataba maaha, ilmaheegina iskuulka kasii qaadanayso. Sidii bay kusoo koreen gaadhigeega. Gaadhigeegii markay soo koreen, halkiibay ka dhaqaaqday. Waxay ku tiri, xaafadan tegaynaa, waa xaafadda caynkaaya caynkaaya. Ismahaan waxay tiri, may, ma tegay xaafaddan, waan ka cabsanayaa oo waxa layga sheegay waa waxyaabo maxaa la dhahaa halis badan. Markaasay ku tiri, hawelwelin, anigaa wadankan u dhashay, anaa kaa aqaana, islaantaasun baan u tegaynaa. Kadibna markaan islaantaa u tagno, hawsheena kasoo dhammaysano, saasaan iskaga soo noqonaynaa. Way socotay, keegii yaraabay kasii martay, iskuulkii bay kasii qaaday. Inankeygan yar hooyadii iyo waxan ay ka shaqeeyaan, ayeydii iyo waxan oo dhan uu fahansan yahay. Sidii markay u socdeen u socdeenay xaafadii galeen ayaa waxay hor istaajisay guryo, guri yaroo dabaqa oo dusha foolxumadiisa aad yaabto. Guryaha meesha ku yaalyaalaad guryo cabsi cabsiyay ahaayeen. Waxay ku tiri, soo daadeg. Sidii bay kusoo degeen iyadii inanteedii yarayd. Gurigii bay gudaha usoo gelisay. Mise gurigu waa guri gudaha ka qurux badan, siduu u dhisan yahayna dhakhtar dhakhtar iyo wax u eeg. Markay soo gelisay ay meeshii fadhiisisay, ninkiibay u tagtay, ku tiri, waan kuu keenay arrintii, hawshaada ka dhamayso, kii digtoorka ahaa. Sidii bay iskaga soo baxday Claudia. Claudia markay soo baxday, Naslahaan halkiibay fadhidaa, way yaaban tahay.
Laba nin baa u yimiday, labada garab baa la qabtay, qol baa la geliyey, qolkii lagu fulin lahaa arrinta. Halkanay qayliyeysaa, "Maxaad igu haysataan?" Claudia u qaylidaa, cid maqlaysa iyo cid u baxaysa ma jirto. Ilmaheedii yaraa halkanay ka qayliyeysaa. Sidii baa lagu jiiday, waxaa la geliyey qolkii qaliinka. Iyada oo qayliyeysa oo taagan ayaa indhihii laga saaray. Markaa markii uu bixinayay indhaheega, waxaa ka ag qayliyeysa ilmaheega. Qayladiibuu ninkani xamili waayey, waayo wuxuu rabay indhahanuu saarayo xididada waxoo dhan inuu si farsamaysan meesha uga saaro. Kadib ayuu soo qabtay oo ilmaheegana midida la dhacay oo dilay. Markaa Naslahaan umay dhimanan indhahan laga saaray, cabsidii iyo qayladii iyo xanuunkii wadnaha istaagay. Kadibna sidii bay ku dhimatay. Way soo qaadeen, waxaana lagu soo celiyey gaadhigii dhexdiisii. Gaadhigiibay Claudia kaxaysay, waxayna kaga tegtay meel bannaan oo kamida xaafadda dhexdeeda. Xaafadan dhexdeeda gaadhi kama badbaadin tuugta gawaadhida iyo waxaa ka shaqaysata, laakiin doorkan gaadhigan uu ka badbaaday, waayo markay arkaan gaadhi meel yaala, meyd iyo waxaad sheegaysa, waa layska tuurayaa, gaadhigana waa la kaxaysanayaa. Laakiin markan markii ay arkeen meydka meesha ku jira, waa lala hadlay booliskii. Booliskiibaa sidii kusoo gaadhay, sidiibaa meeshan looga saaray Nasilhaan iyo ilmihii yaraaba. Claudia halkiibaa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay 15 sano. Waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala ka baxsan magaalada oo ku yaala koornaha magaalada. Muddo markii ay ku jirtay 6 bilood ah, Claudia waxaa soo badbaadisay gruubkii gaangiska ee ay la shaqaynaysay ayaa meeshii kala soo baxay, waayo waxay u baahnaayeen qof sideedan oo kale khibrad u leh oo xariifada, mana heli kareen qof kale inay waqti ku bixiyaan oy tababaraan. Waxaana la sheegay Claudia inay ilaa hadda nooshahay, aanay ka bedeleen magacii. Mar waxaa la sheegaa inay ku nooshahay Brazil, marna Colombiyay tagtay baa la idhaahdaa, laakiin waxaa loo sameeyey baasabooro iyo magac kale. Cali waxaa loo kaxeeyey oo lagu celiyey wadankii Norway. Halkii ayuu Cali ku noolaa muddo. Wuxuu iska murugeysnaadaba, waxaa lasoo hadlay wiilkii Lubnaaniga ahaa ee ganacsiga ku lahaa Brazil, wuxuuna ku yiri, "Waxaan ku siinayaa lacag ee ku furo dukaan." Halkiibuu ka furtay Norway dukaankiisaas oo lagu gado saliid saytuunta, waxyaabahaas jubnada iyo waxaanu ka furan yahay Norway ilaa hadda dukaankiisaasi oo caanu ka yahay. Meydkii islaantiisa Ismahaan waa lasoo qaaday, waxaana lagu aasay wadankan Norway, laakiin ilmihii lama soo qaadin, maadaama ilmahaasi jismigeegu googo-ay, waqtigaasna ay meydkeegu xumaaday. Waxaa lagu daray meelaha qashinka ee lagu gubo meydasha. Cali waxa uu iskaga nool yahay wadanka Norway. Qisadeenu halkaa ayay kusoo gabagabowday. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.